Ilaahay dartii aayadiisa Qur-aanka waxa uu ku caddeeyey: "Wataxsiduu cala albiri wa cala alcudwaan." Fadlan ha iskugu tegina xumaanka iyo caloodaysiga, iskugu taga wanaagga iyo wax jeclaysiga. Ilaahay mucjisooyinkiisa rabbaaniga waxa uu ku caddeeyey: "Allaahuma yakhshu llaha wallaahu calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay taas ayuu ku sheegay aayaddiisa Qur-aanka. Isla markaasina waxa uu ku caddeeyey, isagoo Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka muujinaya ayaa waxau yidhi: "Walaalayaal, ha iskugu tagina." Haddaba hooyadan dhibaataysan ee ku dhaqan degmada Xariirad waxay haysataa cunugan yar. Si naxariisla waxay uga codsanaysaa ummadda Islaamka meel kastiba ha joogaane in ay soo caawiyaan cunugan yar ayaa isagu saxaradaan ceshan karin iyo kaadida. Fadlan, maanta maxaad ka soo qaadi lahayd booskan oo kale cunugaaga oo taagan ood adiguna bilaa qarash la'aantii aad leedahay? Taas waxaa kasii daran quutal daruuriga maalintii ayna awoodin qoyskani, waxayna ku nool yihiin gurigan yar ee cooshada eed arkaysaan. Fadlan fadhiga ka sara kac, Ilaahay dartiina u soo caawi. Aniga qudhigayga oo ah wariye Cabdisamed ayaa jidhidhcooday markii aan dul tegay qoyskaasi, isla markaasina ummadda Islaamka ay ka codsanayaan si naxariis leh, hadday noqoto jaaliyadaha, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto dadyowga muxsiniinta. Fadlan haddii uu ku dhibayo xanuunka wiilkan yar, fadhiga ka sara kac habeenkani caawana, ha fududaysanin haddaad daawanayso shabakadani caalamiga, islamarkaasina fadhiga ka sara kac oo soo caawi. Wiilkan yar ayaa hooyadii way la dhibaataysan tahay, islamarkaasina saxarada ma ceshado, iyadoo oo marna gaadhiga ku fadhiisisa, marna jiifaysa, islamarkaasina habeen habeenna aanu ka seexan. Taasna waxaa kasii daran quutal daruuriga maalintii aanay awoodin wax cunto ay dabka saartaanba. Waatan hooyadii oo ummadda Islaamka qayladhaan u diraysa.
Waxaan ku idhi, walaal, waxaan ka doonayaa ilmaha ayare intaa, maxaa la dhahday, 9 jirka ah ee ah qurubka Xariirad ku nool, waddada Xariirad, waddanka Xariirad ku nool, oo maxaa la dhahday ee 9 jir ah ayaan ka rabaa inay walaalahay si deg dega ay ii soo caawiyaan. Walaalahay ayaan ka rabaa. Walaal, waxaan ku idhi 9 jirkaa aan sita aniga uunbaa afka ku sita, wax odaya iguma ima sido, iima sido wax, maxaa la dhahdaa, walaalina ima sido, aniga uunbaa dhabarka ku sita had iyo jeer. Dee walaal, waxaan niga rabaa iniga oo mahadsan, iniga oo maxaa la dhahday si fiicana, dee walaal, ilmaha inaad igu soo gargaartiin baan rabaa. Odayna dee maxaa la dhahdaa shaqo kuma le, inana shaqo kuma le, aniga unbaa dhabarka ku sita.
Walaalayaal, wax waad ku qaadatay baan u malayaa hadalkan iyo siday hooyadii ugu baahan tahay in dhaqaale dhakhtar loogu geeyo, loogu soo qabto, walow $100na ha ahaatee. Ayaa fadhiga ka sare kacaya oo maanta mushaarkaaga usoo horaya cunugaaga oo booskani tagan oo qutul daruuriga maalintii aan aboodayn, maxaad u qaban lahayd? Balse isweydii, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadaayay habeenkani caawa daawanaysa shabakadani, fadligan ka sare kac cid kasta oo islaam.